Kusoo dhawaada warka duhurnimo ee idaacadda Hiiraanweyn. Qodobada duhurnimadaanan idiin haynana waxaa ugu waaweyn:
Dib u dhac ku yimid furitaanka shirka madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya kuwa dowladda dhexe.
Maamulka Somaliland oo war ka soo saaray faa'iidada ugu jirta xiriirka oo ula wadaagaya maamulka Taiwan.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo xilka ka qaaday guddoomiyaha degmada Wadajir.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo gargaar gaarsiinaysa dadkii ka barakacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Maamulka gobolka Banaadir oo faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay guri ku dumay degmada Xamarweyne.
Khilaaf muddo ragaadiyey Soomaaliya oo markii ugu horreysay looga arrinsanayo magaalada caasimadda ee Galmudug.
Heshiis laga gaaray dagaal beeleed ka dhacay gobolka Cayn ee maamulka Puntland.
Madaxweyne Trump oo diiday inuu caddeeyo mowqifkiisa doorashada waddanka Maraykanka.
Iyo weliba sidoo kale Shiinaha oo mar kale dowladda Ingiriiska uga digay tallaabo ay qaaday.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah.
Ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Waxaad dhegaysateen qaar ka mida qodobada ugu door karoon warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waa 21-ka bisha toddobaad sanada 2020-ka, duurnimo Talaadaha. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan oo halkan kasii ambaqaado anigoo Cabdiyara iyo Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Aan ku bilownay, dib u dhac ayaa ku yimid furitaanka shirka madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada dalka oo maanta lagu waday inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Cusmaan Maxamuud.
Maanta oo Talaado ah ayaa lagu waday in magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug uu ka furmo shirka wadatashiga madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka, hase yeeshee uu dib u dhac ku yimid shirkaasi. Madaxda ayaa shalay ilaa iyo xalay waxa ay yeelanayeen kulamo gaargaar ah oo hordhac u ah shirka wadatashiga, waxaana inta badan kulamada looga hadlayay arrimaha doorashada iyo qaabkii doorasho heshiis ay u dhici lahayd. Ilawareedyo ku sugan Dhuusamareeb ayaa soo sheegaya in madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ay isla garteen in shirka gaargaarka ah ay sii socdaan ilaa iyo inta la isaga soo dhowaanayo xal looga helayo arrimaha doorashada. Sidoo kale wararka ayaa intaa waxa ay kusii darayaan in madaxda maamul goboleedyada ay doonayaan in dalka ay ka dhacdo doorasho dadban, hase yeeshee madaxweynaha uu doonayo in ay dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa la filayaa in maalmaha soo socda oo ka furma magaalada Dhuusamareeb, iyadoona shirkaasi uu yahay mid looga hadli doono intiisa badan arrimaha doorashada qaranka iyo weliba qodobo kale.
Aad buu umahadsan yahay waryaheena Maxamed Cusmaan Maxamuud oo warbixinta inala socodsiinayay. Isla wararka Galmudug ayaan ku guda jirnaaye, khilaaf muddo ragaadiyey siyaasadda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxaa looga arrinsanayaa caasimadda maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb. Warbixin gaara waxaa inooga diyaariyey waryahayga Mustafa Cali Cadow.
Magaalada Dhuusamareeb ee xaruntu ah dowlad goboleedka Galmudug waxaa ku sugan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Ajandaha ugu weyn ee shirkooda waa sidii la isugu waafaqi lahaa noocay noqonaysa doorashada qaranka. Dhinacyada siyaasadda ayaana si weyn ugu kala aragti duwan arrimaha doorashada, iyadoona dowladda uu madaxweyne uu ka yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay u xusul duubayso sidii ay dalka ugu dhici lahayd doorasho qof iyo codda. Laakiin walaaca ay qabaan garabyada kasoo horjeeda dowladda ayaa ah in arrintaasi ay horseedayso dib u dhac iyo sidoo kale muddo kororsi. Shirkan oo markii ugu horreysay la qorsheynayay inuu ka dhaco magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaana loo weeciyay magaalada Dhuusamareeb, halkaasoo ay qeybo ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ay ku qanacsanaayeen. Shacabka Soomaaliya iyo beesha caalamka ayaa si weyn isha ugu haya natiijada kasoo bixi karta kulankaasi oo looga hadli doono arrin u muuqatay in dhinac weliba uu ka taagan yahay mowqif aanan ka laabasho lahayn. Warbixintani waxaan kusoo koobi doonaa lix qodob oo ku saabsan kulanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyneyaasha shanta maamul goboleed ee Soomaaliya iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya waxay shirkooda ay diiradda ay ku saarayaan arrimay ugu weyn tahay doorashada dhaciisa. Laakiin labada dhinac waxay isku hayaan inay dhacdo doorasho qof iyo cod ah ama in doorasho dadban la qabto. Laakiin baarlamaanka Soomaaliya ayaa si weyn uga soo horjeeda in gebi ahaanba la qabto doorasho dadban.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa dhowr jeer waxa uu ku celceliyey go'aan walba oo doorashada ku saabsan uu yahay mid uu baarlamaanka uu keliya oo go'aan uu ka gaari karo. Horey ayuu baarlamaanka Soomaaliya u ansixiyey sharciga doorashooyinka, waxaana qalinka ku duugay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Balse siyaasiyiin badan oo ay ku jiraan qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ayaa u xusul duubaya in la bedelo sharcigaasi, waxaana ay doonayaan in sidii horeyba ay u han jirtay in la qabto doorasho dadban oo aanan wakhtigeeda ka dabamarin. 15-kii bishan, guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ka hor sheegay baarlamaanka in golahu uusan aqbali karin doorasho dadban. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa magaalada Dhuusamareeb waxa uu gaaray maalintii Sabtida ee 18-kii bishan Julaay, kaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaaladaasi. Garoonka diyaaradaha waxaa madaxweynaha ugu hortegay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo hordhac u ah wafdigiisa iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dadweyne badan ayaana ka qaybgalay soo dhoweynta madaxweynaha. Hase yeeshee, arrimaha sida weyn loo hadalhayo waxaa ka mid ah nidaamka ay ciidamada militariga u qaabileen madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Askarta garoonka diyaaradaha ee Dhuusamareeb salaan sharafta ku siinaya madaxweyne Farmaajo ayaa la arkayay iyagoo haysta qoryo aysan qasnado aysan ku jirin, taasoo abuurtay hadalhayn badan. Inkastoo aysan madaxtooyada Soomaaliya aysan si rasmi ah u caddeynin sababta, haddana marar badan oo hore ayay dhacday in ciidamo gaardinaya ee qoryahooda ay ka saaraan qasnadaha. Waxyaabaha kale ee toddobaadkan lagu arkay magaalada Dhuusamareeb waxaa ugu xiiso badnaa ciidamo sameeyey bandhig cajiib ah oo la sheegay inuu qeyb uu ka diyaargarowga sugidda amniga goobta uu ka dhacayo shirarka. Sawirada askarta ayaana hadalhayn baaxadle waxay ka abuurtay baraha bulshada. Madaxda maamul goboleedyada ayaana waxaa lagu waramayaa in mid weliba uu wato ciidamo u gaara oo amnigiisa sugaya. Hase yeeshee, waxaa su-aal badan layska weydiinayaa cidda mas-uulka ka amniga magaalada iyo sida ay markaasi isula shaqaynayaan ciidamo ka kala yimida deegaano kala duwan. Guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Cabdiraxmaan Cali Geedo Qorow oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in magaalada Dhuusamareeb uu aada u wanaagsan yahay amnigeeda, islamarkaana ay gacanta ay ku hayaan ciidamada amniga ee maamulka Galmudug. Sidoo kale, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Galmudug ayaa sugaya amniga hareeraha magaalada iyo dhammaan goobaha laga soo galo, taasi oo muhiim u ah la socodka dhaqdhaqaaqyada xaaladda guud ee amniga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa markii uu ka tegay diyaaraddii uu ku tegay magaalada Dhuusamareeb la arkayay isagoo iska furaya maaskaradii uu ku xirnaa afka. Inta badan madaxdii iyo dadkii garoonka kusoo dhoweeyey ma xirnayn maaskarada xilligan uu waddanka uu si weyn ugu jira caabuqa COVID-19. Sawirro laga soo qaaday madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa federaalka oo kulamo hordhaca ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay muujinayaan in dhammaantood ay isticmaalaynin maaskarada afka oo ay dhakhaatiirtu ay si joogtaha ugu taliyaan in la isaga ilaaliyo xanuunka COVID-19. Tan iyo markii ay dhacday doorashadii muranka dhalisay ee Jubbaland, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa markii ugu horreysay waxa uu si foolka fool ah ula fariisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Labada mas-uul ayaana yeeshay shir ay albaabada u xirnaayeen, waxaana inuu kulankooda uu dhaco hirgeliyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Ma jirin war-saxaafadeed ka soo baxay shirkooda, balse agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Jubbaland Maxamed Axmed Sabri ayaa waxa uu sheegay in kulankan uu markaasi gogolxaar u ahaa wadahadallo lagu xalinayo khilaafka labada dhinac. Qoraal uu agaasimaha uu soo dhigay bartiisa Facebooka kulanka ayaana sidoo kale waxa uu ku koobnaa salaan iyo sidoo kale is arag gogolxaar u ah wadahadallada qorsheysan ee lagu xalinayo khilaafka muddada soo jiitamayay dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland. Kulankan hordhac waa shirka xasaasiga ah ay yeelanayeen madaxda federaalk iyo sidoo kale maamul goboleedyada ayaana waxa uu si toosa ugu qabsoomay magaalada Dhuusamareeb, waxaana shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulanka ayaana ku saabsanaa sidii loo jaangoyn lahaa qodobo muhiim u ah wadatashiga heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleeda, hanaanka geedi socodka siyaasadda, doorashada iyo sidoo kale amniga qaranka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaana goobjoog ka ah kulankaas oo ay ka qayb galeen madaxweyneyaasha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Guddiga doorashada ee Soomaaliya ayaana horey waxa uu sheegay in doorasho qof iyo cod ay u baahan tahay wakhti ka daba mari kara xilliga loogu talagalay inay shaqada ay hayaan dowladda iyo sidoo kale baarlamaanka hadda jira.
Madaxtooyada iyo sidoo kale golaha wasiirada ayaa waxay isku raaceen in la samayn doonin wax muddo kororsi, taasina waxay markaasi horseedi kartaa ida diilo ah in madaxda ku shirsan Dhuusamareeb ay mowqif midaysan ay ka gaaraan sidii ay doorasho aan wakhtigeeda ku dhaafin ee dalka ay ugu dhici lahayd. Laakiin ma jirto cid saadaalin karto sida ay dhinacyada isugu afgartaan doorashada iyo sidoo kale nooca ay noqonayso doorashada Soomaaliya ka dhacayso.
Warbixintii waryahayaga Mustafa Cali Cadow. Maamulka Somaliland ayaa war ka soo saaray faa'iidada ugu jirta xiriirka uu la wadaagayo maamulka Taiwan. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Liibaan Yuusuf Cismaan, ayaa shaaciyey xiriirka ay la yeesheen Somaliland Taiwan oo noqon doono mid adag oo labada dal ugu jirto masaalix wadajir ah. Xiriirka Somaliland iyo Taiwan waxa uu bilaabmay muddo hore, wuxuuna soo maray marxalado kala duwan. Wuxuu ku bilowday arrimaha caafimaadka iyo waxbarashada, mana jirin kulamo rasmi ah oo yeesheen madaxda labada dhinac. Waxaan rumaysanahay in ay jirto fursad weyn oo labada dal faa'iido ugu jirto. Taiwan waa dal horumaray oo ka faa'iidaysan kara buqcadda muhiimka ah ee ku taala Jamhuuriyadda Somaliland, ayuu yiri wasiir ku-xigeenka ah wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Waxa uu kaloo sheegay in Somaliland ay leedahay kheyraad kalluumaysi, xoolo nool iyo noocyada kala duwan ee macdanta iyo shidaalka. Wasiir ku-xigeenka waxa uu tilmaamay in maalgashadayaasha Taiwan ay fursad u haystaan inay maalgash wixii labada dalba u dan ah.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Cabdisamed Cilmi Cabdi. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa xilka ka qaaday guddoomiyihii degmada Wadajir, waxaana xilka loo magacaabay walaalkii. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hay waryahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Cali.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Finish ayaa xilka ka qaaday gudoomiyihii degmada Wadajir Cabdiraxmaan Owo Cali. Gudoomiye Cumar Finish ayaa gudoomiyaha degmada Wadajir u magacaabay Bashiir Maxamed Cali. Waxa uu gudoomiyaha cusub ee degmada kula dardaarmay inuu si degdeg ah wax uga qabto dhibaatooyinka ka jira degmada. Degmada Wadajir ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka jiray cabasho ay dadka deegaanka ay ka muujinayeen maamulka. Degmooyin badan oo ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka taagan dhibaatooyin ay sababeen roobabkii Muqdisho ka da'ay maalmihii lasoo dhaafay.
Warbixintii waryahayaga Cabdicasiis. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa gargaar waxa ay gaarsiinaysaa dadkii ka barakacay fatahaadii webiga Shabeelle uu ka geystay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sida warbixinta warkan ay ku eegaysa war soo saaraha maanta Shukri Baryare Maxamuud.
Xamse Saciid Xamse, wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay in gurmad deg deg ah la gaarsiiyey qoysaskii ka barakaxay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Wasiir Xamse ayaa shaaciyey in arrintan uu u bandhigay hay-adaha samafalka si ay doorkooda uga qaataan, maadaama qoysas badan ay ku sugan yihiin xaalad hoy la-aan ah kadib markii fatahaada webiga deegaanadooda ay uga barakaceen. Xaafadaha degmada Afgooye intooda badan waa kuwo ay ka barakaceen qoysaskii deganaa kadib markii biyaha webiga uu fatahay ay gaareen, waxaana go'ay wadooyinka dhex mara, waana tan keentay in ay baqdin lasoo daristay awgeed guryahoodii isaga tagaan. Daadadka roobka ka horay ayaa sababay in webiga Shabeelle uu buux dhaafo, karkaaradana uu ku jabsado gobolka Shabeellada Hoose, iyada oo saameynta ugu ba'an ay gaartay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay guri xalay ku dumay degmada Xamarweyne, kaasi oo ay ka dhasheen khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dad shacab ah oo guriga kusoo dumay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Guriga soo duma ayaa waxaa la sheegay inuu ka koobnaa saddex dabaq, islamarkaana waxa uu ahaa dhismayaashii hore, iyagoona gurigaasi ay deganaayeen dad shacab ah. Dad goobjoogayaal ah oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in xilliga uu guriga dumaye ay halkaasi ku sugnaayeen dadkii deganaa, iyadoona goobta uu ka socdo gurmad degdeg ah.
Ummad badanaana meesha ku jirtay, qaybta ugu badnayd Ilaahay waa badbaadiyey. Guddoomiye degmada Xamarweyne iyo ummad badan oo gurmad soo sameynaya Ilaahay ku badbaadiyey. Nabadoon Cismaan xanuunsan Ilaahay waa ka soo baxshay. Waxaa waa qofka waa xanuunsan yahay iyo waa dhiban yahay ma naqanayso, wixii qofka Ilaahay ugu talagalay waa ku dhimane. Qofkii.
Ilaahay ugu talagalay inay ka badbaadana waa ka badbaadayay. Marka waxaan leenahay inta ku jirto hadda oo nooga dhimana kulli waa dad dhagax iyo burburkii oo ka hooseeya waaye. Waxaan is leenahay bal naf looguma tagaayey, laakiin meedkooda haddii la helo kulley laftigeeda nafteeda waa qubanaya hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Laakiin daduu ku dumay, dadkii xaafadda deganaa waa ku dumay. Intaan soo badbaadin karna waa soo badbaadinay. Maamulka gobolka, maamulka degmada, taliyaha saldhigga, dhammaan annagoo iskaashanayno shaqada waa socotaa. Ilaa hadda wax dhibaato oo sax aan sheegi karno ma leh. Gurigaa waxaa loo kala deganaa saddex qaybood, saddex baartameenday ahaayeen. Meesha hoos lama degana, dhexda iyo kor iyo qaybtaas kale u kala deganaayeen dadka. Hal meel ayaa badbaaday, inta xoogga lahayd waxay u badbaaday dhinacaan qaybtaan hadda soko soo miran oo saddex qol ah.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ka hadlay khasaaraha ka dhashay guriga kusoo dumay dadka shacabka. Gudoomiye Cumar Finish oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in guriga soo dumay uu ka koobnaa saddex dabaq oo ay deganaayeen qoysas danyar ah. Waxa uu sheegay duqa Muqdisho in waaxda gargaarka degdega ee maamulka gobolka Banaadir iyo dadweyne aada u fara badan ay gurmad xoogan u sameeyeen dadkii dhismahaasi ku hoos dumay. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa ka warbixiyey kormeer uu ku sameeyey qaar ka mid ah wadooyinka caasimadda ee dib u hagaajinta lagu sameeyey.
Warbixintii waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi. Heshiis ayaa laga gaaray dagaal beeleed dhowaan ka dhacay gobolka Cayn ee maamulka Puntland, sida warbixinta warkan ay mar kale ku faahfaahinaysa waryahayaga Shukri Baryare Maxamuud.
Deegaanka Horufadhi oo ka tirsan gobolka Cayn ee Puntland waxaa shalay heshiis nabadeed ku gaaray laba beelood oo horey ugu dagaalamay deegaankaasi. Guddi isimo iyo waxgarad ah oo uu hogaaminayo garaadka guud ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo maalmihii u dambeeyey ku howlanaa nabadeynta labada beelood ayaa ugu dambeyntii ku guuleystay howshaasi. Qodobada heshiiska waxaa ka mid ahaa in xabad joojin la hirgeliyo, islamarkaana gudaha deegaanka Horufadhi ay ka caagan yihiin ciidamo urursan oo ka tirsan labada beelood si aysan mar kale usoo noqonin colaadii laga heshiiyey. Sidoo kale waxaa la isla gartay in guddi nabadgelyo oo la socda dhaqdhaqaaqa labada beelood laga sameeyo deegaanka Horufadhi, kuwaasi oo ganax ku rida cid kasta oo jebisa heshiiskaasi. Dhinaca kale waxaa lagu ballamay in deegaanka Saaxdheer ee gobolka Sool lagu qabto shir kale oo lagu dhammaystirayo heshiiska ay wada gaareen labada beelood.
Markaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn FM 90-ka magaartiisa. Akhbaraadka dibadda ayaa idinku soo maqan, hase yeeshee xubintii ciyaaraha, wariyahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Cali.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney.
Waxaan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada xubintii ciyaaraha ee warka oo duhurmo. Kulmo ka tirsan horyaalka Ingiriiska ee Premier League ayaa caawa la ciyaari doona 2 saac iyo buuraha. Waxaa wada balsan naadiga Watford iyo naadiga kubadda cagta ee Manchester City. 4 saac iyo rubi waxaa wada balsan labada kooxood ee Aston Villa ayaa garoonkeeda Villa Park waxay kula ciyaareysaa naadiga Arsenal. Horyaalka Talyaaniga kulan ka tirsan ayaa la ciyaari doonaa. Sassuolo iyo AC Milan ayaa caawa 4 saac wada ballansan. Dhinaca kale, Bayer Leverkusen weeryahankooda Robert Lewandowski ayaa markaan diirta u saaran inuu ku biiro midkood labada kooxood ee reer Manchester. Robert Lewandowski ayaa raba inuu ku biiro labada kooxood ee Manchester ka dhisan, kuwaas oo kala Manchester City iyo Manchester United. Naadiga Real Madrid weeryahankooda Karim Benzema ayaa aada uga xumaaday in la kansalay abaalmarinta Ballon d'Or sanadka 2021-ka. Majallada Faransa Football ayaa kasisay in abaalmarinta jaisada Ballon d'Or ee bixisa shirkadaasi. Lionel Messi, ciyaaryahan Kevin De Bruyne iyo Cristiano Ronaldo ayaa laga yaabaa inay sanadka ku guuleysan, inkasta oo la kansalay. Dhegeystayaal, xubintii ciyaaraha ee warka waageynta.
Ronaldinho. Eto'o. Fernando Torres. Xavi. Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Cabdicasiis Cabdulaahi oo nala socodsiinaya xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Markaana akhbaraadka dibadda.
Dowladda Shiinaha ayaa waxa ay digniin u dirtay maamulka UK, iyadoona kaga digtay faragelin dowladda UK ay ku hayso maamulka Hong Kong. War ka soo baxay dowladda Shiinaha ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda Ingiriisku ay faragelin ay ku hayso arrimaha Hong Kong, iyadoona dowladda Shiinaha ay dowladda Ingiriiska ugu baaqday inay faraha kala baxdo heshiisyada uu Shiinuhu doonayo inuu ka dhaqangeliyo magaalada Hong Kong. Dowladda UK ayaa waxa iyadu cadaadisay saartay ayaa dowladda UK ayaa iyadu waxay cadaadis saartay heshiisya uu maamulka Shiinaha ama dabcan dowladda Shiinuhu ay doonaysay inay ka hirgeliso gudaha magaalada Hong Kong. Ha yeeshee arrinkaasi ayaa waxaa gaashaanka ku dhuftay maamulka Shiinaha.
Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu ku hanjabay in ciidamo dheeraada u diri doono qaar ka mid a gobollada waddankaasi. Trump ayaa waxauu go-aankiisa ku tilmaamay mid uu ku soo celinayo xasiloonida iyo kala dambeynta gobolladaas oo weli rabshado ay ka socdaan. Hogaamiyaasha gobolladaas ayaa Trump ku eedeeyey inuu ku fishilmeen, ama waxa uu Trump madaxweynaha waddanka Maraykanka uu ku eedeeyey hogaamiyaasha gobolladaasi inay ku fishilmeen wax ka qabashada dhibaatooyinka weli halkaas ka socda.
Guud ahaana warkii duhurnimo ee aad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn maantu ay taariikhdu ku beegan tahay 21-ka bisha Juulaay sanadka 2020 intaasi ayuu ku egyahay. War soo saaraha maanta waxay ahayd Shukri Baryare Maxamuud, waxaana halkan si wada jir idin kaga soo jeedinayay Cabdi Axmed Xuseen iyo anigoo ah Cabdiweli Tawakal. Intaynu warkan warka xigaynu dib ugu kulmi doono, waa guud ahaan bahdii wararka Hiiraanweyn oo isku duuban oo dile sidaa iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.